Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa riyo cajiib ah. Waxay ku saabsan tahay nin dhintay oo riya ugu yimid ilmo uu wax bari jiray aabbahooda. Markii ay qabrigiisa booqdeen kadib, waa riyo cajiib ah. Yacni waxaan kasoo qaadanay kitaabka Al-Ishaaraat fi Cilmi Alcibaaraat ee uu leeyahay Khaliil Ibn Shaahiin Aldaahiri. Wuxuu leeyahay sheekha: ruwiya ana malikan min almuluuk kaana lahu awlaad. Waxaa la wariyey boqor ka mid ah boqorada wuxuu lahaa ilmo. Wa kaana lahum faqiihun, iyagana waxay lahaayeen qof oo faqiih ah, min ahli lkhayri, oo ka mid ah ahlu khayrka. Yucallimuhum alqur'aan wa yu'adibuhum, wuxuu bari jiray qur'aanka wuuna tarbiyeyn jiray. Famaata, wuu dhintay. Yacni wuxuu leeyahay boqor ayaa jiri jiray oo ka mid ah boqorada. Ilmihiisa wuxuu u keenay nin oo faqiih ah oo diinta fahansan oo wanaagsan. Ninkaas wuxuu bari jiray yacni ilmaha boqorka qur'aanka kariimka, sidoo kale uu tarbiyeyn jiray. Caadatan dadkii hore sidaas ay samayn jireen, gaar ahaan dadka madaxda waxay keeni jireen macallin khaas ah oo ilmahooda qur'aanka baro, sidoo kale luqadda carabiga iyo tarbiyada islaamka baro. Ninkaas ayaa dhintay. Marka ninka oo faqiiha ayaa dhintay. Fakharaja awlaaduhu yowman ila turba. Ilmihiisa, yacni ninka boqorka ilmihiisa, waxay aadeen maalin ila turbati, turaabta. Yani hadda wuxuu ka wadaa meesha qofka lagu aaso, yacni maqaabirta, yani qubuuraha. Bisababi ziyaara, yacni ziyaara darteeda, yacni waxay u aadeen yacni booqasho qabriga faqiiha inay soo booqdaan. Fajalasuu cinda qabrihi, waxay fariisteen qabrigiisa ay fariisteen agtiisa. Fataxadathuu bishayin min umuuri addunya, waxay ka hadleen arrimo la xiriiro adduunyada. Yacni markay booqdeen meeshii laga rabay inay u duceeyaan oo ay yaakinoo la yimaadaan ducooyinka la akhriyo markii qubuurta la booqanayo, laakiin maysan samaynin. Waxay bilaabeen inay ka hadlaan adduunyo. Wajtaaza bihim baaciu tiin, waxaa soo agmaray qof tiin gadayo, yacni tiin qof gadayo ayaa soo agmaray. Fashtarow minhu, waxay ka gateen tiinka ay ka gateen. Wa akaluu, way cuneen. Wa jacaluu yarmuuna qushuura tiin, waxay bilaabeen inay ku tuuraan tiinka qubkiisa cinda alqabri, qabriga agtiisa. Yacni markii tiinka ay gateen way cuneen, qubka tiinka waxay bilaabeen inay ku tuuraan qabriga agtiisa. Thumma rajacuu ilaa mansilihim, kadib waxay usoo laabteen gurigooda. Yacni markii ay kasoo tageen qabriga waxay soo aadeen gurigooda. Fara'aa waaliduhum tilka alleyla fi lmanaami alfaqiih, aabbahooda habeenkaas wuxuu arkay oo wuxuu riyo ku arkay qofkii faqiiha ahaa oo dhintay. Yacni markii qabriga ay kasoo laabteen habeenkaas aabbahooda ayaa riyooday, wuxuu riyo ku arkay qofkii faqiiha ahaa oo iyaga wax bari jiray.
Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi riyada dhexdeeda: qul liawlaadika yaqtacuu ziyaaratii, yacni u sheeg ilmahaaga ha gooyaan booqashadeeda, yani yaysan isoo booqanin. Fa innahum aadownii, way i dhibeen, biqashri attiin, waxay igu dhibeen yacni tiinka qobkiisa. Wataxadathuu cinda qabrii, waxay ku sheekeysteen qabrigayga agtiisa. Bikalaamin yushbihu lkufr, hadal ayay sheegeen oo u eg gaalnimo. Yacni wuxuu leeyahay markii uu riyada ugu yimid aabbahooda ayaa wuxuu ku yidhi ilmahaaga u sheeg yaysan isoo booqanin, maxaa yeelay waxay igu dhibeen qobka tiinka oo ay ku daadiyeen qabrigayga korkiisa. Sidoo kale waxay yacni sheegeen hadal oo gaalnimo u dhow, yani wax xun ayay ku hadleen yani. Falamaa asbaxa, markii uu waabariistay aabbahooda, sa'ala awlaadahu, ilmihiisa ayuu weydiiyey: hal zurtum alfaqiih, ma booqateen faqiiha, caalimka yani ma booqateen? Wa akaltum cindahu tiin, agtiisa tiin ma ku cunteen? Waramaytum alqushuur cinda qabrihi, ma ku tuurteen yani qobka qabrigiisa agtiisa? Yacni aabbaha markii riyada uu arkay wuxuu weydiiyey ilmihiisa, wuxuu yidhi marka idinka ma booqateen faqiiha oo ma ku cunteen agtiisa tiin, ma ku tuurteen qabrigiisa agtiisa ee qobka tiinka? Wataxadathtum bishay min addunya, yacni ma ka hadasheen arrimo la xiriiro adduunyada? Qaaluu, waxay dhaheen: nacam, haa, way dhacday. Maa kaana macanaa axadun, qof manala joogin. Faman akhbaraka bihada, yaa kuu sheegay arrintan? Yacni anaga meesha markii aan booqanay qof kale ma joogin, yani yaa kuu sheegay marka arrintan? Faqaala, wuxuu yidhi aabbahooda: ashaykh, waxaa ii sheegay sheekha, yani faqiiha yani. Waqasa calayhim ru'yaa, wuxuu u sheegay marka riyada. Fatabaakaw jamiican, dhammaantooda way ooyeen, yacni oohin ayay la dhaceen. Waqaaluu, waxay dhaheen: subxaana Allah, Ilaahay ayaa nasahan, maa zaala yu'adibunaa wa yucallimunaa fi dunya waalaakhira, weli wuuna tarbiyeynayaa, wax buuna barayaa adduunya iyo aakhiraba, yacni asoo dhintay xataa wax buuna barayaa ninkaas faqiiha ah, ayay dhaheen yani. Marka riyadan waxaa laga fahmayaa qofka meydka marka la booqdo waxaa loo baahan yahay in qofka si wanaagsan u booqdo oo u duceeyo markuu qabuuraha tago, inuu soo xusuusto aakhiro, ee ma aha inuu meesha ku cayaaro ama ku tamashleeyo yani. Teeda kale, dadka dhintayna riyada markay yacni qofka u imaanayaan waxay la imaadaan arrimo oo xasaas ah. Yani qofka wuxuu soo booqdaa mararka qaarkooda qofka dhintay, yacni familkiisa, ilmihiisa, ama qofka wuxuu soo booqanayaa aabihiisa si uu u sheego arrin uu daruuri ugu baahan yahay, sida duca oo kale. Dhib hadduu hees hataa qofka waa la dareemi karaa yani. Marka waxaa loo baahan yahay dadka dhintay in loo duceeyo markii la booqdo, in oo aakhiro lasoo xusuusto, in mowdka uu noqdo cibra ee uusan noqonin waxyaalo iska fudud, yani qofka uu sahal ka dhiganayo. Marka dabcan riyadan waa riyo cibra leh oo lagu cibro qaato. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.